Suugaantii hore, amarka Ilaahay, waa dawo xaqiiqda dhabta ah. Galladii ayaanba lagu guursadaa, tala aad gorfaysaa geed lala tagaa. Bal haddaday aniguna markaasaanu jacaylkii qabyoobayow daba ereynaa ya wallahi lasma daba dhigi karo. Hadda heesaha Tubeec iyo Cumar gaar baan iyaga ka dhigay oo si gaaraan u samayn doonaa insha Allah marka music live kala tumaayo, sababtoo ah way iga laxan macaan yihiin, way iga laxan fiican yihiin, way iga suugaan fiican yihiin. Music live marka lagu tumaayo waa laga gacan macaan yahay, oo sida iyaga loo tumay kuwayga looma tumin. Amarka Ilaahay, haddii aan heesahooga ku horeeyo kuwayga dhilaawaya, laxankayga guuraya ya. Markaa waxaan sameeyey programka qeyb gaar ah waxaa jirta aan ugu talagalay heesahaas markaan kasoo baxo inaan u nasto oo kuwayga dib u xafido ya. Marka aniyo fankayga waxa weyn oo hayaacdo dhoorayaasha ya. Marka nagu
Idayo idamade idaawe waxa u daran nindaalo dantiisuna ka durugte, dayaxiyo daruura dushoodan ka dayaya oon doorte, idayo idamade idaawe.
Heestaasi siday u tumeen Ilaahay baa yaab ku keenaya. Macnaha waa music sembe oo kulul baa saaran oo haddana kooban. Waxay haddana ku xujisiyeen Cumar Dhuule, Allah raxme. Waxaa ku jirta heestiisii Fad Galbeed.
Fad galbeedka muuqdo, fooda dahabo la moodo, tiya sagal ku fooraro, qaybsaday fallaadhaha ama ubaxfayo aan faraa la saaray, sidiisa nuurkaagu fidaya.
Heestaana si wanaagsan ba u tumeen. Waxaan rajeynayaa barnaamijkaasi inaan habeenkaas si fiican idinku soo gudbin doono. Xaqiiqdii suugaanteena inaanu gaarsiino macnaha ama muusigadan dadka inaga duwan ee ajaanibta ah. Muddo badan baan ku taamaynay. Fanaaniin badanoo waxaa jira horumaray, laakiinse aan weli dhaafin dee localkeena. Markaa bal waxaan rajeynaya inaan bal tallaabo hor u qaadi doono haddii ilaa nagu simo. Insha Allah koley waxaan isku daynaa in live usoo dayn doonaa habeenkaas. Dadka qaar baa wax weydiinaya halkee laga daawan doonaa. Inaan soo duubo oon YouTube soo gelin oo dhici karta haddii la hadmo. Haddii la hadmo music life waxa weeyaan June 2nd, maalinta labaad June, June 2deeda haddii la hadmo, Cedar Center oo Minneapolis. Dabcan reer Minneapolis aad bay u yaqaanaan, weligeed baa la dhigi jiray. Fanaaniin badan oo Soomaaliya baa hore uga heestay, laakiinse 5-tii sano u dambeysay lama furin. Haddan dib u soo celinay, iminkana aniga baankaygaa bilownay. Waxaan rajeynaya inaan saaxiibo fara badan oo waddanka ila jooga ay igala soo qayb gali doonaan marka labaad ee music lifekaan diyaarinayo. Saaxiibkii La Foole salaaniga gaadhsiiyaya waxa weeyaan heesihiisi waxaan ka cabsanaya dib usoo tume ya. Hees La Foole waxaa ku jirta heestiisa labaad, Dhoof.
Dhadigabahadunba igu dhaganuglaayo aad isoo dhaweey, dhaawicii horeen qabaye waxaad tahay dhakhtaaradii Muddaa iga dhayayso wada dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato. Miliyo tihodale haka dhigo.
Heestaana si fiican baad iigu tumeen. Asxaabta qaar waxay leeyihin Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan waa dhegeystaa lejanka, sugaantiisa heesiisa waan jeclahay. Dabcan fankii hore marka ay noqoto ma qaadi karno micnaha miisaankiisa, erey ahaan, laxan ahaan, dhaqan ahaan. Waxa weeyaan anaga waxaanu noqonay hayaacdo dhowrayaasheedu ere suuqi baanu ka heesnaa iyo laxan yaroo Hindi laga soo xaday. Marka way adag tahay si waaweynaa inaan markasta isku dayno. Marba waxaan rajeynaya inaan liistiga heesaha liveka aan iga sii baroobeysano halkan soo fadhiisto. Dabcan iguma cusbada live inaan ku heeso music live. Horeyna xataa ajaanib way igu soo tunto, macnaha Suudaan baa isoo music i tuntay oo live ku heesayay, laakiinse tayadii baa kala duwan. Nimankan muusiga bar bay liqayaanba, nasiibkaagaad qabtaa, adiga iyo kartida iyo codkaaga. Laba heesoodoo waxaa ku jira sugaanta reer Jabuuti aad baan u jeclahay, Maxamed Aadan Dugsiye iyo Cumar Aadan Dugsiye. Waa laba. Cumar Aadan qasaidkaad ku barateen. Cumar heesaha heesihiisa haddaad dib u eegtaan waa la tacajabaysaan. Markaa hees waxaan kusoo dari la idhaahdo waxaad adi qaado waxay qofba wixii dhibee dhakafaariya ka dhawaajiye, qofba wixii dhibee dhakafaariya ka dhawaajiye, midan dhabarkiyo dhexda igu maran, midab dhino dhino dhalalayo, dhayaha uroone nafto kula dhacde, igu dheerida, igu dheerida, igu dhigaanida, hadda dheerida, dhararaba waxba kugu soo dhaco ku dhaqaajiye, dhararaba waxba kugu soo dhaco ku dhaqaajiye, dhool soo iftiimiyo sida dhibicda roob, midaba dhino.
Heestaas waxaa qaada Cumar Aadan. Cumar qasaidkaad ku barteen saa idin sheegay. Cumar waa fanaan weyn ya
Waan jeclahay sugaantiisa, qasaa'idkiisa. Waana la soo kulmay Jabuuti maraan tegay. Waxa weeyaan waa bini aadan. Waxa u badan inaan dhegeysto si rasmi ah Xawaalada Nihad Cabdiraxmaan sugaantooda. Geesi iyo hanadfa lagaboodsada, rag ninkii waxa garaada lagarwaaqsada, nin gala habaalo gudi kara wanaago samaku gargaare. Gareexiyo adoon godob umaalayn, gareexiyo adoon godob umaalayn, hawshani la galo amagooninaho hankagoye, alla hankagoye. Galadiyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala taga.